Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku hor ceebaysan Qaramada Midoobay. Maxay tahay ceebta ka soo gaartay? Ballaarinta qoorka dekedda Berbera oo gabagaba maraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war rasmi ah ka soo saartay askarta la sheegay in lagu laayay Tigrey. Wasiirka arrimaha dibadda oo looga yeeray Qaramada Midoobay iyo arrimaha miiska saaran oo la shaaciyey. Muwaadin Kenyaan ah oo lacag malaayiin ah ka dhacay dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab. Azerbaijan oo mashaariic horumarineed ka bilowday gobolkii ay xoraysatay. Xisbiga Amxaarada oo maamulka Abiy Axmed ku eedeeyey inuu ka xun yahay kii TPLF iyo qaybi oo xukun federaalka qabyaaladaysan ee Soomaaliya, qaybtii saddexaad. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay in ay ka soo baxdo waajibaadyada dhaqaale ee xubinnimada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, balse lagama xayuubin doono xuquuqda codeyneed ee ay leedahay. Qaraar horraantii bishan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in Soomaaliya oo ay wehelinayaan jasiirado yaryar sida Sao Tome iyo weliba Principe iyo Comoros ay lahaan doonaan xuquuqdooda codeyneed tan iyo dhammaadka kalfadhiga 75aad oo dhacaya bisha Disembar, sida uu seexay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Qodobka 19aad ee Qaramada Midoobay ayaa qaba in dalkii bixin waaya qaaraanka lagu yeesho muddo gaaraysa 2 sannadood oo lasoo dhaafay uu luminayo xuquuqdiisa codeyneed, walow uu haysanayo xubinnimadiisa. Hase ahaatee, dalalka ay haystaan mixnado ka baxsan awooddooda ee sidaasi ku qaabili waaya waajibaadkooda xisaabta kuma jiraan, iyadoo Soomaaliya laga doonayey inay bixiso 1,400,000 oo dollar, taasoo ka yar lacagaha laaluushada lagu kala qaato amaba xildhibaanada lagu iibsado, lana micno ah inuusan jirin rabitaan lacagtan lagu bixiyo balse aan la waayin. Dalalka Zimbabwe, South Sudan, Niger, Congo, Iran iyo Central Africa ayaan lahayn qiilka Soomaaliya oo kale, sidaasi daraaddeedna waa laga xayuubinayaa xuquuqdii codeyneed. Waataa iminkana hay-adda DP World ayaa war ka soo saartay halka ay maraysa ballaarinta dekedda Berbera. Qoorka cusub oo gaaraya badadhan 400 oo mitir ayaa lagu ballaariyey dekedda Berbera Somaliland, sida uu sheegay maariyaha dekedaha Somaliland. Hawshan ballaarinta dekedda Berbera ayaa marka ay howlgasho waxaa lagu wadaa in ay mugga terminaalka ay sanadkii ku kordhi doonto 50,000 oo TEU ah oo ah qaadka xamuulka. Waxa ayna xoojin doontaa in ay Berbera noqoto marin ganacsi oo weyn oo u adeegta Geeska Afrika, sida ay horey u sheegtay DP World. Arrintan ayaa wax weyn ku soo kordhin doontaa qaadka iyo adeegyada dekeddan, walow ay saamiga ugu badan ay qaadanayso isla DP World oo ay dowladda Soomaaliya sharci darro ku tilmaamtay sida ay wax ku waddo. Waa tahay, iminkana dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar loo geeyey dalka Eritrea lagu dilay dagaalka gobolka Tigray. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga dalka Itoobiya. Ma jirta ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Itoobiya ay codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigrayga. Wararka been abuurka ah ee kutirakuteenka ah ee mala-awaalka ah ee ah in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen waqooyiga Itoobiya ee Tigray waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Waa tahay, iminkana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in uu kulamo la qaadan doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo 15 xubnood ee Golaha Ammaanka. Waxa uu kulamada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba xubnaha Golaha Ammaanku ku sheegay sidii lagu hirgelin lahaa in ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya gebiyahaanba dalka ay isaga baxaan. Safarkayga waa mid leh dhowr ujeedo. Tan koowaad waa in ciidanka Kenya Soomaaliya laga bixiyo iyo Maraykanka oo aan ka shaqeeyo qorshaha ballaarinta, maadaama madax cusub ay imaanayso. Waxa aan New York kula kulmaya shanta xubnood ee rasmi ah iyo 10-ka wareega. Kadib waxa aan qaabilaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo aan warbixinta xaaladda dalka la wadaagaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah safiirada waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya.
Waxa ayna ka wada hadleen xaaladda uu dalka ku jirayo, weliba isbeddelka sanadka cusub. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya, dalka laga saari doono iyadoo lala marayo sifo sharci ah. Waa tahay, iminkana eedeysane Lawrence Crego Mandi ayaa qirtay inuu lacaga malaayiin shilinka Kenya ah ka soo dhacay dagaalyahanada argagixisada ee Shabaab, waqtina uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Muwaadinkan reer Kenya ayaa booliiska Kenya ka hor qirtay, waxa uuna madax ka ahaa shirkad lacagaha been abuurka ah samaysa oo ku taalla gudaha Kenya. Isbuucii lasoo dhaafay ayay warbaahintu sheegeen in uu u gacan galay booliiska. David Nagundi oo ah taliyaha booliiska gobolka Meru ee dhaca koonfurta Kenya ayaa sheegay in muwaadinkan uu lacago badan ka soo dhacay argagixisada, waxaana qadarkaasi markii dollar loo bedelo lagu sheegay in ka badan $180,000. Waxa uu kaloo qirtay in gudaha Soomaaliya uu joogay tan iyo sanadkii 2018-kii, kalena maarayn jiray lacagaha ay argagixisada madax furashada uga qaataan dadka ay ka soo afduubtaan gudaha Kenya. Si kastaba, Lawrence Kirago Magundi waxa uu wajahayaa maxkamada iyadoo la sugi doono waxa uu xukunkiisa noqdo. Iminkana madaxweynaha Azerbaijan ayaa aasaaska u dhigay dhismaha garoon dayuuradeed oo casri ah iyo jadweyne highway ah, taasoo laga dhisi doono degmada Fuluzi oo ah magaalo dhowaan laga xoreeyey ciidanka Armeniya u haystay 30 sannadood. Madaxweyne Ilham Aliyev ayaa dhagax dhigay jidkan oo isku xira Fuzuli, Shusha iyo weliba Ahmedabeyli, kaasoo ay ka qayb yihiin buundooyin iyo weliba dhismooyin maraya 27 kilomitir, halka uu garoonku yeelan doono dhaba dheer oo taxan baddhan 3 kilomitir, kaasoo loo qalabayn doono si waafaqsan heerka caalamiga ah. Waa mashruuc muhiim ah oo lagu horumarinayo dhulalka la xoreeyey. Garoonka Fuzuli International Airport waxaa xarigga laga jaraya ugu dambeyn sanadka soo aadan ee 2022-ka, ayuu yidhi madaxweyne Aliyef. Waa tahay, iminkana Beletemola oo ah guddoomiyaha xisbiga garabka fog ee Amxaarada ee Abin ayaa sheegay in muddadii Abiy Axmed joogay wixii dil iyo weliba dhibaato dalka ka dhacay aysan xilligii TPLF dalka aysan ka dhicin. Waxa uu maamulka Abiy Axmed ku tilmaamay mid ka daran taliskii hore. Belete ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka gaabinayso wax ka qabashada arrimaha Mekele. Dhanka kale, Injineer Yelikan oo ka mid ah siyaasiyiinta Etoobiya ayaa soo jeediyey in Qaramada Midoobay ciidamo nabad sugidaha ay dalkaasi usoo diraan, maadaama dowladdu wax ka qaban weyday arrimaha gudaha. Arrintan ayay dad badani wax lala yaabo ay ku tilmaameen. Abiy Axmed ayaa toddobaadyadan dhanka warbaahinta gaabis ka muujiyey. Maalmo ka hor ayuu safar Jimo ku tegey, halka maalintii Khamiistana uu shir ka guddoomiyey kulan madaxtooyada ka dhacay. Waa tahay, ugu dambeynna si kooban, taariikh ahaan Soomaaliya waxa ay lahayd quwad aad u xoog badan laguna tixgeliyey arrimaha mandiqadda Geeska Afrika, taasi oo ay ugu wacnayd bartanka quwadaha waaweyn ee reer bariga iyo weliba galbeedka ee gacan ku haynta, sidoo kalena saameynta dalka Soomaaliya halka uu ku yaallo qariidad ahaan awgeed. Tani waa sababta markii horeba keentay in dhulkii iyo ummaddii Soomaaliyeed loo qaybsado kadib markii ay soo kala dhoweysteen qabaa'ilka Soomaalida. Arrintan waxay keentay nuuc kala sarrayna iyo weliba iscolaysi, taasuu gumaystuhu ugu talagalay inuu kusii kala qaybiyo dadka Soomaaliyeed inuu xukumo si uu ay ugu fudaato. Waxaa dalka loo kala qeybiye gobollo lana kala siiyey dalal, tusaale ahaan Soomaali Galbeed, Etoobiya, NFD, Kenya iyo xeebta Jabuuti oo uu Faransiisku gumaysanayey ilaa dhammaadkii toddobaatameedyadii intaanay xorriyaddu qaadan. Dowladihii Soomaaliya tan iyo 1960-maadkii waxa ay ka shaqaynayeen si toos ah iyo weliba si qarsoonba sidii loo xoreyn lahaa dhulalkaasi maqan, waxaana lagu hubeeyey Etoobiya, tusaale ahaan jabhado ay ka mid ahaayeen tii Tigreega ee madaxda ka ahaa Meles Zenawi. Si la mid ah waxaa iyana jiray jabhado kale oo mingiistaha Etoobiya ee ku soo hubeynaya Soomaaliya si ay iyaguna u wiiqaan awoodda xaddaafka ahayd ee dalka Soomaaliya, taasoo ku ahayd caqabad iyo weliba wadno kurkur aad u weyn. Jabhadihiina waxa ay ku guulaysteen inay burburiyaan xukuumadihii Soomaaliya iyo Etoobiya. Nasiib darrose, halka jabhadaha Etoobiya ay muujiyeen wadaniyadii weliba daljacayl oo ay ilaashadeen dalkooda, jabhadaha Soomaaliya waxa ay ku dhaqaaqeen burburin hanti dadweyne, dhaac iyo weliba xasuuq shacab iyo weliba isku jeesasho iyagoo dhexdooda ah, halkii ay ka unkami lahaayeen dowladnimadii Soomaaliya. Halkaas waxaa ka bilowday khilaaf sababay dagaal sokeeye, halka Etoobiya uu madax ka noqday Meles Zenawi horaantii 1991-kii. Isla sanadkii 1993-kii Etoobiya waxaa ka dhacay Afti qaran oo loo qaaday in Eritreya la xoreeyo, sidaasna waxa ay ku noqotay dal madax bannaan. Meles Zenawi waxaa soo tababaray oo maalgashaday dadka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku noolaa guri fillo ah oo ku yaalay dhabarka dambe ee Hotel Towfiiq, isaga iyo weliba Isaias Afwerki. Waxa ayna si fiican u barteen afka iyo weliba dhaqanka Soomaalida. Haddaba Etoobiya oo iyada lafteeda haysteen caqabado gudaha ah oo ay qowmiyadaheeda ay kala duwani isriiriixayeen, ayaa waxa ay jabhadihii TPLF ay ku dhawaaqday in dadka Etoobiya laga dhigo dowlad federaal ah sanadkii 1995-tii. Meles Zenawi oo si fiican u fahamsanaa Soomaalida iyo halka ay hanaanka afaara qabiilka ay ka joogto, kaashanayana Nairobi, sidoo kalena ay gadaal ka riixayaan quwado kale oo shisheeye, ayaa waxa uu qaatay inuu dhaqan geliyo aragtidii laga dhaxlay gumaystaha ee ku dhisneed qaybi oo xukun. Waana halka aragti Meles Zenawi ee Soomaaliya in federaal laga dhigo ay ka timid. Federaal ku dhisan laba arrimood oo aad muhiim ugu ahaa Etoobiya, oo ah inuu xuduud badeed yeesho iyo weliba inuu xuduud dhuleed la wadaago dalka Etoobiya. Sanadkii 1998-dii, 3 sano uun kadib qaadashadii federaalka ee Etoobiya, waxaa la aasaasay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, kaasuu ku dhawaaqay kana dhaqan galay gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Isla markii uu Meles Zenawi la wareegay talada dalkiisa, waxa uu bilaabay isaga oo fahamsan meesha ay ku jirto dantiisa iyo danta Etoobiya. Halkaasna waxa uu ka bilaabay inuu isku hubeeyo jabhadihii Soomaalida xilligaasi, taasoo aakhirkii sababtay barakac, burbur, halaag iyo weliba kala firdhad ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii waxaa Soomaaliya loo qabtay shirar badan oo dib u heshiisiineed ah, kuwaasoo dhammaantood oo Meles Zenawi ka ahaa oday diidanaa in ay ka soo baxaan wax midho dhal ah amaba wax u tari kara isirka Soomaalida. Dunida maanta jirta oo nagu wareertay ka sokow, waxaa kaloo jira dana istaraatiijiyadeed oo Etoobiya laga lahaa, sida ay tahay quwad militari oo heer gobol ah. Waxaa dhanka kale ka caawinayay Kenya oo ay tan iyo horaantii 1960-kii wada lahaayeen heshiis iskaashi militari oo looga soo horjeeday Soomaaliya, kuna salaysnaa diiditaanka mashruuca Soomaali Weyn. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaari doono warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guriga gobonnimo.